Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Page Media. Bishu waa 25, 2021-ka, bishii afraad. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa soo saaray qaybo ka mid ah howlgalka doorashooyinka loogu diyaar garoobayo bisha May 31-keeda, kuwaasoo ay ka mid yihiin xuska ama bandhiga xubnaha uga qaybgelaya iyo xubnaha hadhay guud ahaanba marka laga hadlayo qeybaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyada oo Khamiistii ay soo saareen xubnihii ugu qaybgeliyey golayaasha deegaanka ama xisbiyada ama guud ahaan dalka oo dhan, iyadoo beritoole oo ah haddana lasoo saari doono kadib markii fadhi maanta madaxweynuhu la yeeshay guud ahaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyada oo halkaasi ay kamid ahayn wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo kamid ah wasiirada, oo maanta fadhigaasi aan la soo saarin qeybo faahfaahsan oo ku saabsan waxyaabihii diiradda la saaray. Guud ahaan haddaynu eegno goobaha ama guud ahaan waxyaabaha inta badan la xusi karo, waxaa kamid ah 195 xubnood oo kamid ah xubnaha u tartamaya golayaasha deegaanka ayaa ka hadhay doorashadan sababo jira awgood, taasoo markaasi lagu bayaamiyey in ay ahaayeen inay buuxin waayeen shuruudo kala duwan oo markaasi saarna ama horyaalay doorashooyinka ay gelayaan. Haddaba beritole waxaa la saadalinaya oo la filaya bal iyaguna inay kasoo qayb galaan guud ahaan ama ay soo bandhigaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee uga qaybgelaya golayaasha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay soo bandhigeen guud ahaana codadkii ugu dambeeyey ama qaabkii loo galay diiwaangelintii, iyagoo ku sheegay tirooyin kala duwan oo markaasi soona bandhigay qeybaha markaasi police stationska ee dalka lagaga howlgelayo oo markaasi loogu diyaargaroobayo iyo hanaanka markaasi ay noqonayso in loogu howlgalo guud ahaan doorashadaasi soo socota ee aynu filayno dhowaan haddii Allah ka dhigo. Waxaase la isweydiinayaa maxaa inta badan loo shaacin waayey ama ay usoo bandhigi waayeen qaabkii ay usoo gabagabowday ama ay kusoo gunaanadantay noocii diiwaangelinta ee ugu dambeysay ee dadka lagu siinayay kaadadka, maadaama ay ka qayb qaateen diiwaangelintii hore. Guud ahaan tii ugu horreysay ee lagu galay doorashadii diiwaangelinta ee 17-ka iyo guud ahaan tii ugu dambeysay ee kusoo gabagabowday ee ahayd qaadashada diiwaangelintii ay dadku sameeyeen qaybihii ugu dambeeyey iyo taa hore iyo wixii kasoo harooday iyo waxa la qaatay iyo waxyaala iyo gobol waliba siduu helay tafaasiisheeda, bal taasoo aynu eegi doono sida xisbiyaduna uga hadlaan iyaga oo aan taa ka jawaabin.